Soo baxaya Cali Taajir. Waa suuqa sarrifka lacagaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa xadkii goostay oo heerkii ugu sarreeyey maraya qiimaha lacagta dollarka. Taa beddelkeedana waxaa hoosu dhicii ugu weynaa uu ku yimi lacagta shilinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay dowladdu ku howlanayd sidii kor loogu qaadi lahaa.
Maanta sarifka doolarku wuxuu marayaa gacanta hore waxaa la siinayaa 1,020,000, gacanta dambena waxaa la siinayaa 1,035,000 ilaa 1,030,000 inta udhaxaysa ayuu marayaa.
Wallaahi dee doolarka aad buu noogu qaalisay iminka, kaash kor buu kacsayey 1,040,000 ma oo markaan dadka aanu ka qabanayno kaashka gacanta dambe 100kii dollar qof markaan u sarrifano 1,030,000 kumaanu siinanaa.
Xukuumaddii labaad ee Somaliland ayaa dhalatay iyadoo weli aan xal loo helin hoosu dhaca lacagta shilinka Somaliland, islamarkaana uu xadhkaha sii goosanayo sarrifka lacagta dollarku. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna wuxuu magacaabay guddi cusub oo xal u raadinaysa hoos u dhaca shilinka Somaliland ee uu ka awood batay lacagta dollarku. Sababaha ugu waaweyn ee hoos u dhaca ku keenay lacagta dalka ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin baanka dhexe oo lumiyey awooddiisii uu ku maamuli lahaa lacagaha suuqa lagu sii daynayo, halka baananka gaarka loo leeyahayna aanay haba yaraatee lahayn akoonno loogu talagalay in shacabku ay ku kaydsadaan lacagta shilinka Somaliland. Waxaa kale oo la sheegay in sababaha ugu waaweyn ay ka mid tahay wax soo saarka waddanka oo liita.
Lacagta Somaliland waxaa ka mas-uula bangiga dhexe. Dowladda waxa uga mas-uula bangiga dhexe ee qaranku leeyahay, oo ah cidda daabacda, soo saarta, ay tahayna inay kalsooni ay dadku ku qabaan. Laakiin baankaasi maadaama lacagta lafteeda sixir barar ku imanayo, qof muwaadin iskuma dayayo, intuu doono muwaadin ha ahaadee, inuu lacag Somalilandna meel dhigo, sababtoo khasaaraha ku imanaya cidna uma damaanad qaadayso. Lacagta aaminaadeedii baan jirin oon la aaminsanayn. Sababtana waxaa keenay ciddii mas-uuliyadda lahayd ayaan ahaynba marka hore cid aan markaa qaadi karin mas-uuliyaddii oo aan cidi kula xisaabtamaynin, oo hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumadda tahay labada midna aanay hore u dhicin lala xisaabtamo. Khaladka ay samaynayeen markaasi dadka maamulaya bangiyadu ayaa wuxuu sababay inaan lacagta Somaliland lagu kalsoonayn, meel aan la dhigan. Dhinacii aqalkii looma qaadan karo. Haddaad tiraa maanta $100 baa Somaliland u bedelaya 1 milyan, 1 milyan aqalka dhigashadiisii qasdad buu uga baahanayaa qofkii. Sidaa aawadeed baa keenaysa markaa inaan qofku aqalka wax lacaga dhigan. Waxa iyaduna dheer intaasi xawaaladaheenna oo aan u diiwaan gashanayn nidaam bangiyeed ama nidaam sharciga oo odhanaya bangiyo u shaqaynayaan iyo bangiyo aan badnayn oo Somaliland jooga ma ogola in lacagta Somaliland la dhigo. Waxay ogol yihiin oo keliyata in la dhigto lacagta loo yaqaano doolarka. Marka haddaad doonaysa inaad account furato, baankaa doonto ka furo, ama mid dawliya ama mid waxaan jeedaa in private ama mid xawaaladaba, wuxuu doona ha ahaadee, labaduba waxay kaa aqbalayaan oo keliyata uun lacag bangiga. Tusaale ahaan, ardayda jaamacadaha dhibaatada haysta waxaa ka mid ah dowladdu waxay amar soo saartay in lacagta Somaliland lagu bixiyo fiiga. Ardayduna jaamacadaha waxay ku bixiyaan bangiyada, bangiyadiina ma laha account Somaliland oo ay furayaan. Marka ardaygii iskuulka dhiganayey ama dhiganayey secondary-ga ama primary-ga ama dhiganayeyba maxaa la yidhahdaa jaamacadda, awood uma laha uu lacag Somaliland soo qaado oo ku bixiyo, waa la diidaya. Jaamacadda waxay leedahay ama iskuulka wuxuu leeyahay orada account soo shub, accountkiina waxay baankii leeyahay Somaliland ma qabano.
Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhursugayaa xalka ay keenaan guddida madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu 4tii bishan January u magacaabay xaluraadinta hoos u dhaca qiimaha lacagta Somaliland. Guddidan oo ka kooban 5 wasiir iyo guddoomiyaha baanka dhexe ayaa waxay noqonaysaa guddidii labaad ee loo xil saaro xaluraadinta arrintan, iyadoo guddi tan la mida uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Hase ahaatee aanay guddidaasi ku guulaysan kor u qaadidda qiimaha lacagta qaranka. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.